Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi, maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil ayaa maanta magaalada Berbera si wada jira waxa ay uga daahfureen tartanka orodada 5ta kilomitir iyo 3da kilomitir. Markii tartankaasi soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay xidhiidhka Olombikada ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Magaalada Berbera waxay nala joogaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Orod ayaa lagu qabanayay maanta magaalada, 5 kilomitir iyo 3 kilomitira. Lix inan baana galay, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 ba galay. Si guula bay u dhammaatay.
Sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta tartankii orodka 5ta kilomitir iyo labada 3000 la qabto. Waxa weeye waa dhiirigelintii wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu ay kor u qaaday si dhallinyarada ugu dhiirin lahayd. Sanadkana waa sanadkii labaad ee la qabto. Waxaa la doonaya horyaallada dalka ee ka dhacaya caasimadda inay ka soo qayb galaan lixdaa qof ee lasoo saaray. In dhallinyarada la dhiirigeliyo, ciyaaraha lagu dhiirigeliyo waa muhiim. Waxa weeyaan ciyaaruhu meel wanaagsan bay noo marayaan, insha Allahu tacala. Waad aragteen inay gobolladoo dhan liigagii ka socdaan, inay meel kastaba saa uga socdaan, insha Allahu tacaala. Wasaaradda dhallinyarada, wasiirku uga horreeya, aad baan ugu mahad celinaa sidaa uu dadaalka ugu jiro, mar kastaba uu dhallinyarada u dhiirigelinayo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi oo soo dhoweeyey tartamada kala duwan ee ciyaaraha ee muddooyinkii u dambeeyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ka wado gobolka Saaxil.
Ilaahay baanu mahad celinaa. Waxaanu aada ugu faraxsannahay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo maanta halkan ku qabtay, isagoo hogaaminaya wasaaraddii horumarinta dhalinyarada iyo ciyaaraha, orodkaa, iyadoo ay tahay wakti kulul oo bishii Sebtembar ay tahay. Ha yeeshee haddana waxaynu arkaynay in ay ka go-an tahay dhalinyaradu inaan helno dad orodyahani ah oo tartami kara oo ku tartami kara goob kulul iyo goob qabooba ku ordi kara. Aad bay runtii farxad noogu tahay. Wasaaraddana aad baan ugu hambalyeynaynaa, wasiirkeena aad baan ugu mahadnaqaynaa sida uu ugu heleyahay siday dhalinyaradu ay fursado ugu heli lahaayeen iyo jaanisyo inay noqdaan heer degmo, heer gobol, heer qaran, heer caalami, insha Allahu ay noqdaan kuwa adduunka ka qayb qaata, hadday tahay kubadda cagta, hadday tahay basketka, hadday tahay volleyga iyo hadday tahay orodyahanadaba. Marka insha Allahu waxaan rajeynaynaa, maanta waa maalin kulul, waa wakti kulul, in waktiyada qaboobaha tartan aada u qiimo badan lagu qaban doono, iyadoo aynu halabuur leeyihiin dadka buuraleyda inta badan gobolkan ku xeerani ay halabuur leeyihiin orodka iyo boodada, mid walba ay leeyihiin chance badanna ka heli doonaan.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inagu simay maanta inaynu halkan Berbera ku qabanno tartanka orodka. Marka labaad waxaanu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha oo runtii intii uu wasaaradda joogay dardargeliyey dhammaan ciyaaraha kala duwan iyo orodada ee ay wasaaraddu ay ku shaqada leedahay. Waxaananu dareemaynaa intii uu wasiirku joogay in gobolka isbeddel weyn, dhallinyaradii aanay ciyaarihii kala duwanaa waxba ka habsaamin. Qorshaha fiican uu sameeyey iyo si kuwii hore la qabtay iyo tartankan maantaba waanu ku hambalyeynaynaa inay wasaaraddu shaqadeedu noqoto mid istaba socota oo dhallinyaradii dhiirigelisa oo ciyaarahoodii aanay ka habsaamin. Sideedabana ciyaaraha waanu soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay, mar walbana waanu kala qayb qaadanaynaa inaanu wasaaradda gacan ka siino dhinaca gobolka. Dhallinyaradana waxaanu sheegayaa inay had iyo jeer yihiin ciyaaraha kala duwan, ama orodka ha noqoto ama kubadda cagta noqoto ama koleyga ha noqoto, inay kaalin fiican oo muhiima ugu jiraan. Marka in
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi.
Kulaylka Berbere dhexdeeda yaalla awgeed ayaa waxaanu uga dhignay 2000 oo mitir iyo 3000 oo mitir oo la mid ah 3 kilomitir iyo 2 kilomitir, taas oo qaybna qayb kasta ay ku guulaysatay 3dii kilomitir iyo 2dii kilomitir, qoloba saddex qof oo 1 iyo 2 iyo 3 ah. Kaasaanu Burcana ka soo fulinay. Waxaan halkan dhallinyarada Somaliland iyo dhallinyarada gobolka Saaxil aan Keliya uu sheegayaa iminka inaad og tihiin dunida waxa keliya ugu caansan, mar waxay joogtay kubadda cagta, marba meel bay marisay. Iminka adduunka waxaa ugu caansan uguna horumarsan qofka cagihiisa isticmaala ee aan kubad u isticmaalin ee orod u isticmaala, kuwaasoo maanta ah kuwa adduunka ugu caansan, taas oo aan cid inaga xigto Somaliland inaga xigtaa aanay jirin, ee qof walba orodkiisa uu ku keenayo. Dhallinyarada Somaliland waxaan ka codsanayaa, ama guud ahaanba dhallinyarada dalka gobolka Saaxil, waxaan ka codsanayaa inaad ka qayb qaadataan orodada kala duwan. Waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa inaad ka qayb qaadataan tartanka orodada ee final ugu dambeeya ee tartanka guud ah. Halkan waxaan ballan qaadnay oo horeyna u ballan qaadnay in sanadka oo dhan ciyaaruhu socdaan. Sidaad la socotaan, ilaa bishii koowaad ilaa bisha aynu maanta marayno ciyaaraha dalku isma taagin, lifena mar qura kamay bixin. Iminka gobolka Awdal way ka socdaan, magaalada Boorame, Gabiley way ka socdaan, waad ogtihiin. Haddee baydankeeda leeyahay Burco, Hargeysa way ka socdaan, Burco way ka socdaan, haddee baydankeeda leeyahay ilaa degmada Sheekh oo gobolka Saaxil ah oo aanu halka Berbere orod ku hayno. Shalay waxaa ka furmay ciyaara kubadda cagta ah.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.